Taagan yahay farxadda ay dareemayaan taliyahoodii guud oo la joogo, farxad iyo guulo iyo sharafna u tahay madaxda sharafta kale qiimaha badanna ay goobta joogaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay la dabaaldegayaan. Waxaa quudiya oo dhiigooda quudiya, islamarkaana oo martida ay qaarka tahay ay yihiin farxadda shacabka. Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu waxa uu ku gelayaa in wax kasta oo quudiyaa uu yahay shacabka, maadaama shacabku uu yahay kuway mas-uulka ka yihiin, balse waxay asgar ku yihiin intii nabadda diiday, waxayna dhegta dhiigga u darayaan cadowgana ay ka cabaadinayaan, xilli kastana ay u gelayaan. Dabaabaadkii waa kuwo ka mid ah dabaabaadka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kuwo loogu asteeyey inay garba u noqdaan geesiyaasha. Waxaad indhihiina ku aragtaan oo aad arkaysaan, mudane madaxweyne, salaantaada u diyaara geesiyaasha Soomaalida ama la socda, iyaguna salaantaada u diyaara. Qaybta in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan cir iyo dhul iyo badba ay xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegayaan, oo sidoo kale haatan oo dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo, taas baana idiin qiraya oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay ciidanka marayaan. Waxaa maraya weli oo ay ku wadeen dabaabaadkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu taladii tusaalaha uu siiyey, iyagoo ay gudanayaan waajibka tababarka ka saaran ay gudanayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalka iyo dadka u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii xawaale lagu aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa, isla markaana waxa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiid iyo kuwo kaleba oo aad kula socdaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca iyo weliba guulaha isdaba joogga gaarayo ay yihiin, maadaama iyagu waddankeena waa dhalinyar dalka wax ku baratay, islamarkaana dalka dibadiisana tababar ku soo qaatay, iyagoo kala duwanaba ay haddana waxa ugu qaalisan ay hurayaan dalka sida islamarkaana hortaada maraya cutubyo badan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyagoo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen kuwa gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoonka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, islamarkaana gaadiid ay u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Dunida casriga ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan, waxay ku qalabaysan yihiin gaadi casriga oo wadamo dunida qaar ka mid aanay haysan, balse dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo gudbaya. Mudana madaxweyne, waxay diyaar u yihiin maadaama maanta ay dalkoodu tahay iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay salaantaada halkan iyagoo kala waxaa sharaf u ah da'yar kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah in intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu maalintoodii kala qaybgelayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dareemayaan in Beelaxaawo iyo kuwii ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekeyn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed in barashadoodii maanta ay si qurux badan u socoto. Mudane madaxweyne, haatan waxaa soo maraya, waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwa lagu naanayso hubka culus, waa kuwa guulaha horgeeya dareerka ugu qaata cadowga, waa kuwa leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwa markay maqlaan dhawaqoodu yahay sida ay adiga.
Islamarkaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibka qaran ee qaranka mudane madaxweyne lagu igmaday, yaa ciidanka xoogga loo dhabayn lahaa, islamarkaana loo noolayn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay, iyo inay jiraan wiilal da'yar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo siday doontaba ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan. Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwo sun ku ah inta necab in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Weli mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidankii gaaraha u ahaa geesiyaashii hortaada sida ku maray oo qaarkii weliba qaar dhiman yihiin iyagoo ay soconayaan. Kuwani waa gaadiidka garbaha u ah, waa kuwa u ah inay geesiyaashu guula soo hooyaan. Waa aragtaan, waa kuwo lagu ducaysto, waa kuwo ay ku ducaystaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwo ay ku farxaan inta nabad jecel, waa kuwo ay ka naxaan dadka ku ah inta nabadda diidan. Waana kuwo guushooda haatan imaanaysa oo markaa aragtaan indhihiinu farxad imaanayso, oo ah ciidan si gaara u tababaran, islamarkaana ah kuwo sunta liqsiiya damacda maantana ku dulqora cadowga kasta oo damaaciya dal. Waa da'yar shaqada milgaha ee ay qabanayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan halkan maraysaana waa kuwo walaalahood ay soo riixayaan. Mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya kuwa ay ka argagaxaan khawaarijtu, islamarkaana Jenaraal Dheere iyo inta raacdayba ay argagaxa ku ah oo ay xilli kastaba argagax ka qaadaan. Waa kuwa hortaada maraya, mudane madaxweyne, iyo inkastoo nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinaya. Kuwani madaxweyne, iyo inkastoo nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinaya. Kuwani waa geesiyaal, waa kuwa ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed. Dalkaaga, dadkaaga iyo shaqaalahaaga geesiyaasha.